Baaritaanka ku saabsan shilkii uu ku lugta lahaa wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay wadeen khubarada dembiga iyo macadka forensiga ee dalka Turkiga ayaana soo saaray warbixin cusub. Warbixinta waxaa lagu sheegay in shilkii gaari ee ka dhacay magaalada Istanbul 30-kii bishii Novembar uu ku dhintay Yunis Emre oo ah wade moote oo qaladka uu lahaa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, sida lagu sheegay natiijada baaritaanka ee maxadka iyo sidoo kale khubarada. Natiijada baaritaanka ayaa waxaa lagu sheegay in Maxamed Xasan Sheekh uu si xowli ah uu ka socday uu ku dhacay mootada, isagoona sidoo kale u leexiyey dhanka midig, halka darawalkii mootadana uu yareeyey xawaarihiisa u leexiyey dhanka saxda ah. Warbixinta baaritaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uusan tixgelin xaaladda oo uusan qaban bareega, sidaasina qaladka uu ku lahaa. Darawalkii mootada ee ku dhintay shilkan ayaana sidoo kale natiijada waxaa lagu sheegay in uu lahaa qaladka labadaba. Waxaa sidoo kale la sheegay in uu sameeyey qaladka ah in uusan markaasi si fiican u fiirinin muraayadda gadaale oo laga fiiriyo baabuurta ka dambeysa, islamarkaana u leexiyey dhanka midig, yareeyeyna xawaaro sare oo uu ku socday, taasi oo keentay in shilka uu dhaco. Koox khubaro ah oo sameeyey baaritaanka ayaana sidoo kale warbixin ay soo saareen waxay la wadaageen warbaahinta ee dalka Turkiga. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in mootada ay si lama filaan ah ay dhinaca midig ay ugu leexatay isagoo aanan shidin wax calaamadda, darawalkana ma uusan wadanin koofiyadda. Sidoo kale waxa uu sheegay inkastoo uu bareega uu qabtay haddana uu ku dhacay mootada, laakiin khubaradu waxa ay shaaciyeen in wadaha mootada dhinaca u leexday, balse Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhacay oo gaariga uusan si tartiib ah u wadin. Qareenka qoyska ninka geeriyooday oo la hadlayay wakaaladda ayaa yidhi darawalka gaariga oo 100% khaladka lahaa waxaa la filayaa in lagu ciqaabi doono arrinta iyo sidoo kale dhibaatada uu geystay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.